Waxaa kaloo aad ka helaysaan qaybtii culturalka oo ah cumaamadihii, gooshaalkii. Waxaa kaloo aad ka helaysaan.
Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray meherada Jamaacatul Khayr, taasoo lagu iibin doono agabyo kala duwan. Munaasabadda ibafurka meheradan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta meheradaasi iyo xubno kale. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintan iyo mudantan kala duwan ee ka soo qayb gala xadhika jarka meheradaasi, waxayna soo dhoweeyeen meheradan cusub ee la daafuray.
Waxaan leeyahay kusoo dhowaada Jamaacatul Khayr brand oon idiga furnay near Safari area, kaasi oo aad ka heli doontaan agab kasta oo brand ah oo iskugu jira cabaayadihii dumarka oo dhammaystiran, sidadkoogii, cabaayadahoogii, kabahoogii. Dhanka kale waxaan idiin haynaa oo aan ka marnayn electronigii oo noocyo badan leh, ijiinadii, moobiladii, jaajaradii, ay electronic ayaad ka helaysaan. Waxaa kaloo aad ka helaysaan qaybtii culturalka oo ah cumaamadihii, gooshaalkii. Waxaa kaloo aad ka helaysaan qaybtii suutiska, garamaantii, stylekii dhalinyarta oo dhanna waad ka helaysaan, iyo kaba classiga oo qualitygoogu aad u sareeyo oo brand ah oo directia aan ahayn, made in China aan ahayn.
Anigoo ah aabbaha mulkiilaha meheradaha Jameecatul Khayr, waxaan ku soo dhoweynayaa marti sharafta halkan iskugu timid ee wasiirku hogaaminayo, ee suldaanka leh, ee xildhibaanadii leh baarlamaanka, ee odayaasha leh, ee intellectualka leh. Waxaan ku soo dhoweynayaa xafladda ay nagala qayb galeen, anoo u mahadnaqaya oo doonaya in magaranaysaa ay noo baarigaan oo ay magaranaysaa mahad badanna u naqaya maadaama ay ka soo qayb galeen. Waxaan leeyahay soo dhowaada, noo kaalaya, nala xidhiidha.
Marka hore aad iyo aad iyo aad baan u baarikaynaa oon ugu ducaynaynaa meheradan cusub ee Jamaacatul Khayr. Ilaahay inuu meherad khayr badan leh sida magaceeda ka muuqata ka dhigo, oo Ilaahay barakeeyo, Ilaahay ballaadhiyo. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay inaan daafurkeeda ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan markaa dhammaanba mulkiilaha iyo asxaabta ka shaqaynaysana haddii Ilaahay u salaamaya, khayr badan baa idiin rajeynaya. Waa meherad camiran oo waxa weeyaan maltiya oo adeeg kasta oo loo baahda laga helayo, waana meherad loo baahnaa. Aad iyo aad baan u bogaadinaya, aad iyo aad baan ugu ducaynaya.
Caawa waxaan ka soo qayb gallay xafladda daafurka meheradda Jamaacatul Khayr uu iska leeyahay ganacsade Xuseen Maxamed Axmed. Waxaan Ilaahay u baryaynaa in meheraddaa u barakeeyo, Ilaahay ganacsiga u barakeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaaga dhigo tii dad iyo dunyaba anfacda, tii dalka iyo dadkaba anfacda, meherad ballaaran oo dadkoo dhan anfacda Ilahay ka dhigo.
Runtii waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo dhallinyaradaasi, gaar ahaan Sadaam Xuseen Jameeco oo ku dhiiraday in Ilaahay u barakeeyo. Runtii waxay ka qayb qaadanaysaa in adeegyada ay ka heli karaan ay u baahan yihiin dhallinyarada iyo bulshada reer Hargeysa. Meheradan ganacsi ee ku soo biirtay meheradihii hore inay ka adeegan karaan runtii dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa shaqo abuurka dhallinyarada. Marka runtii ganacsigu wuxuu kaalin weyn kaga jiraa shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha bulshada. Marka waxaan rajaynaynaa adeeggaa maanta usoo kordhay bulshada reer Hargeysa iyo bulshada reer Somaliland iyo bulshada degmada Ibraahim Koodbuur inay ka faa'iideysan doonaan. Sidoo kale waxaan ugu dambeyntii u dacaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo.
Waxaan leeyahay waan u baarigayaa Ilaahay, waxaan uga rajaynayaa maalkaas inuu maal khayr qaba u noqdo, maal meel fiican ku baxa, maal sadaqada ay ka baxdo insha Allah biidni illaahi tacaala. Waanu ducaynayaana. Afarta su-aalood ee la isweydiinayo maalinka yowmul jazaa walxisaab bay ka mid tahay in qofku maalkiisa halkuu ka keenay iyo halkuu ka bixinayaba labadaba la weydiinayo insha Allah biidni illaahi tacaala. Walaal, waxaan kugu dhiirigelinayaa anay Sadaamow, maalka Ilaahay bartaa kaasoo gelinayana in uu noqdo maal meesha khayr khayrkaad uga faa'iidaysatid, Ilaahayna markaas buu kuu barakaynayaa. Waxaana leeyahay insha Allah biidni illaahi tacaala, iyadoo intan ka weyn baynu sanadkan sanadkiisa xiga hadduu Allah caafimaad nagu gaadhsiiyo aanu isku iman doonaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.